Waxay yidhaahdeen, war macallimiintaas janaasaan ku tukunay. War annaga janaasa ma lagu tukunin, kuwa janaasada ku tukatayna kuwaas adan lee yaqaan meeshaad ugu tukatay.
Xaqayna hana la siiyo. War Allah subxaana wa tacaala ka baqa. Macallin intaas la dulminaayo ee intaasoo macallimiin asoo ka mid ah laga soo takoor, laga soo baxsh, lagu yidhi World Bank ayaa mashaariicdii la baxday.
Waxaan kala soo hadlaya meel sidaasi aan ugu fogeen wasaaradda waxbarashada, hidaha, tacliinta sare. Goordhow waxaa halkan dibadbax nabadeed ka dhigan qaar ka mid ah macallimiinta wasaaradda waxbarashada, hidaha, tacliinta sare. Macallimiintan ayaa muddo ka badan 6 bilood ayay waxay cabasho ka yihiin wasaaradda waxbarashada, hidaha, tacliinta sare. Macallimiintani ayaa waxay tibaaxeen in wasaaradda waxbarashada ay u sheegtay in gebi ahaanba shaqadii ay wasaaradda ay u hayeen in ay fasaxay ka yihiin, taasoo ay wasaaradda ku sheegtay in qandaraaskii macallimiinta ay la gashay ay halkaas uu ku idlaaday. Macallimiintan ayaa ka mid ah macallimiintii tababar ku soo qaatay dugsiga Gaheyr, waxayna itibaaxeen in muddo ah ay u shaqaynayeen wasaaradda waxbarashada, hidaha, tacliinta sare. Cabashadooda ayay waxay u gudbiyeen madaxda dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada iyo weliba ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, balse ilaa hadda cabashadooda dhig jalaq looma siinin. Mar kale ayaa warbaahinta ka soo muuqdeen iyagoo fariin dheer u direen wasaaradda waxbarashada, hidaha, tacliinta sare ee hogaamiyo Faarax Sheekh Cabdiqaadir. Waa kuwan qaar ka mid ah macallimiinta oo la hadlay warbaahinta iyagoo fariin dheer u direen wasaaradda waxbarashada, hidaha, tacliinta sare, iyagoo ka dalbada wasaaradda in wasaaradda ay u fasaxdo shaqadii ay u hayeen wasaaradda. Waa kuwan qaar ka mid ah macallimiinta oo warbaahinta la hadlay.
Alxamdulilaah, Ilaahay baa maa iska leh. Annagoo ah macallimiinta qaranka ah oo muddo dhigaynay 13-kii ilaa hadda shaqaynaynay, waxaan cabasho ka nahay wasaaradda waxbarashada oo na dulmisay oo xaqaynay ku tumatay, 6 bilood laga ceerisay shaqada aan haynay. Waxaan rabnaa cadaaladdaas inayna siiyaan, maadaama waddanku uu yahay doorasho u socdo. Waxaan ku sheegaynaa inay noo xilqaamaan. Waxaan kaloo u sheegaynaa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh, asoo ah macallin, Xamsa ra'iisul wasaaraha asoo ah macallin ahay. Waxaan u ducaynaa Faarax Sheekh Cabdiqaadir oo asagana ahay macallin oo weliba nagula dulmiyey gacantiisa, asoo meesha madax ka ah, asoo wasaaradda waxmarkaaka oo na dulmiyey. Waxaan rabnaa xaqaani aan u baahannahay. Waxaa nagula ceeriyey, waxaa tihiin hay-adaan shaqaynaysan. Annaga heshan imtixaan uma galin, waxaan imtixaan u galnay wasaaradda waxbarashada. Iidaana na dooratay, iidaa shahaadana siisay, iidaa seminaara noo qabatay, iidaa shahaada gooni siiyey. Jaamacadda Ummadda waxaan ka qaadanay shahaado oo ah ayaan ka qaadanay, ayagaa noo qabtay. Maantana waxay yidhaahdeen, meeshayna dhihi lahaayeen, "Macalin, waa mahadsan tahay, ilmiyaa wax soo bartay," ayna dhihi lahaayeen, ayay waxay yidhahdeen waxba dhihi maaya. Qaar baa waxay yidhi wasaaradda ka tirsan, waxay yidhahdeen, "War macallimiintaas janaasaan ku tukunay." War annaga janaasa ma lagu tukunin, kuwa janaasada ku tukatayna kuwaas adan lee yaqaan meeshaad ugu tukatay, laakiin annaga janaasa lagu waa taaganaa weli. Xaqeena u doonaynaa, xaqeena u doonaynaa, waana rabnaa ilaa ay ka timaado dowladda. Wax walboo yimaada waan wadaynaa, maxaas waa wadaynaa. Waxaa idin sheegayaa marka, walaalayaalow, hana dulminana. Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi, "Adulmu dulumaatu yawma qiyaama." Dulmiga la dulmiya qofku wuxuu ka mid yahay mugdiyaasha qiyaama. Rabbina wuxuu yidhi xadiisul qudsi, wuxuu ku yidhi, "Aniga ayaa iska xarimay nafteeda inaan dulmiye, idinkaa dulmina." Waana dulmiseen, walaalayaal, waana dulmiseen. Dulinka naga dhaafa haddaad tihiin. Waxaa lagu jiraa bir Ramadaan, waxaa lagu jiraa 10kii naxariista ayaa lagu jiraa. Walaalayaalow, soo noo naxariisto, noo naxariisto haddaad naxariis leedihiin waay. Haddii kale soomaan Rabbigana oontay, adigana ku oontay, annagana na oontay ayaan u dacwooninaa. Haddaad wax noo qaban wayseen, ogaada, adiga ma tihin wasiir Faaraxow, geed meesha ka baxa ma tihin, beryaa lagu bedeli karaa. Agaasimayaasha meesha jooga geed ka baxay maahan, madaxweynaha geed meesha ka baxa maahan, kulli way soconayaan. Walaalow, waxaan ku sheegaynaa, haddaba dadkaada weji samayso, naaw hadda weji samayso, haddii kale Ilaahay agtiis baad ku oon doontaa, insha Allah.
10kaas sana dhib iyo rafaad waan ku soo sabarnay, hase ahaatee waana la dulmiyey, waana la dulmiyey, waana la dulmiyey. Dulmigana lagu sameeyey waxa waaye annagoo macallimiin wada ah, macallimiinta wasaaradda waxbarashada tiradooda ma yara, macallimiintaasaan ka tirsan anaga in muddo ah ka tirsan, muddo 10 sano ah. Macallimiintaasaana laga soo socay, dulmina lagu sameeyey. Dadweynaha Soomaaliyeed ha dhegaystaan warkaan. Waxaa ka mid ah macallimiintaas tirada badan intana laga soo socay, anagoo 100 ah ayaa goonna loo soocay, shaqadeenna laga eriyey anagoo shaqadeenna ku jirno. Dulmigaasaan ka cabanaynaa.
Midda kale ay xigta, anaga waxaa waaye dad waxaan wadnaa mudaharaadkan, waxaan soo bilaabnay muddo 8 bilood ka hor ah, ilaa hadda ayuu socdaa. Wax nooga qabta ama cabashadeena tixgeliyey ilaa hadda ma jirto. Dhowr ballama ayay nala gashay wasaaradda waxbarashada oo ah waa lidin xalliyey ama waa lidin xallinaa. Waayadan hoogaa waan xakanay, waxaan u aamusnay, waxaan dhowraynay oo aan sugaynay waxay ahayd ballantii ay nala galeen inay fulinayo in kale ayaan sugaynay. Waa lidin xallinaa, oofuu bilahdi ayuu dha Ilaahay, oofuu bilahdi inal ahda kaana mas'uula. Ballantii ay nala gashay wasaaradda oo ah waa lidin xallinaa macallimiinay, taas ayaan ka rabnaa. Meesha ayaan maanta saas u soo istaagnay.
2 sana macadka Gaheyr la marsiiyey, tababar la marsiiyey. Waxaanu ahan macallimiin oo wasiirka waxbarashada hortooda ka yiri, isagoo anagoo taagan oo fadhino masraxa tiyaatarka, oo wuxuu ku dhahay: "Macalinka mara tababarka macadka Gaheyr waxaan siinaynaa shahaado aqoonsi macallinnimo." Meesha aan ka sugayna abaalmarinta shahaadada aqoonsiga macallinnimo, oo wuxuu nagu bedelay in oo macallimiinta anagaa ka mid ahno oo aan la jirno ee wakhtiga dheer aan soo wada shaqayno ooba naga sii takooro oo shaqadii naga ceeriyo. Taasi mana qabataa? Waxaan taas cabashaas u dirsanaynaa dhammaan ciddii quseyso ee muslimiin ah, ee wasaaradda waxbarashada ka mid ah, ee madaxda sare dowladda ka mid ah ayaan cabashadeena u diraynaa. Taasi mana qabataa oo xaq ma tahay macallin intaas aqoon iyo tayo oo lagu beeray ee haddana macallimiinta oo asiga ka mid ahaa ee laga takoor ee cudurka takoorka na lagu riday? Waa bil Ramadaan, waxa aan taagannahay waa qorax. Waxaan u dacwoonaynaa Allah subxaanahu wa tacaala. Dulmigna albaabadiisa kama xirto, samadan way u furan tahay, xaqayna hana la siiyo. War Allah subxaanahu wa tacaalana ka baqa. Macallin intaas la dulminaayo ee intaasoo macallimiin asoo ka mid ah laga soo takoor, laga soo baxsh, lagu yidhi World Bank ayaa mashaariicdii la baxday. World Bank now hadda lacagta way taallaa, muddo dhowr bilood ee wasaaradda haysataa, waana xaqayni, waa inay noo fasaxda aan ka sugayna wasaaradda. Waa aan sugaynay, waxaana lagu dhahay wasaaradda ina soo wacday ee waxaanu dhahay cod ayaa idinka duubaynaa, waxaana la idin weydiinayaa ka jawaaba su'aalaha. Su'aalahan ugu jawaabnay, meesha aan fursad aan leediina nala dhahay. Waan aamusnay muddo 2 bilood aan aamusnay. Fursaddii aan sugaynayna Janawari ugu dambeyn aan sugaynin waa weynaybo, taas oo nala la yaab nagu noqotay inay wasaaraddana sii maaweeliso. Waxaan leenahay xaqayn wuu yaallaa, ha nala siiyo. Macallimiinta yaana laga takoonin. Soomaaliya aanu nahan, ajnabi manihina, xaq ayaan u leenahay. Sida macallimiinta kuu shaqaysa ee aan ka mid ahayn ee hal mar isla soo galnay, hal mar tababar isla qaadanay, hal mar aadhiig shaqaalaha isla qaadanay. Walaalayaal, isku xaqaanunan, isku xuquuqaanan. Waxa aad sheegaysiin oo ba ta ija xa akhrintii nala dhahayo oo nala kala xarakeehayo. War macallimiintu way midaysan yihiin, waa isku hal ujeedo, waa isku hal shaqo, waa isku hal adhikaar, waa isku hal tababar, waa isku Soomaali. Hanalaga daayo takoorkaan, xaqaynana hanaloo fasaxo biidni Illaahi alkariim.
In ka badan 117 macallimiin oo ah macallimiinta wasaaradda hidaha tacliinta sare ayaa gebi ahaanba shaqadii ka joojisay, waxayna macallimiintana ay rajo weyn ay ka qabaan in mar un ay shaqadooda ay dib ugu laabtaan. Cabdullaahi Yuusuf Xasan, Cabdulaahi Sky, RNN Somali TV, afaafka hore ee wasaaradda waxbarashada.